Xisbiga Himilo Qaran oo hogaaminaya madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa uga digay dowladda federaalka Soomaaliya inay kacdoon hubeysan ka abaabusho dowlad goboleedka Jubbaland. Digniintan ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga oo si cad u taageeray go'aankii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ku aadanaa magacaabista guddiga doorashooyinka Jubbaland. War-saxaafadeedka Himilo Qaran ayaa si adag u cambaareeyay, wuxuuna ku tilmaamay ku tumashada dastuurka ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo loo soo jeediyay inay ixtiraamaan madax-bannaanida iyo awoodaha dastuurka ee Jubbaland. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay inay si cad uga soo horjeedaan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaameen mid cadaadis iyo qoor-qabad ku haysata maamulada kale ee dalka. Himilo Qaran ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku tilmaamtay mid sharci ku dhaqmaya. Xisbiga ayaa ku adkaystay muhiimadda ay leedahay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan samayn faragelin militari oo khatar gelin kara nabadda iyo xasilloonida Jubbaland. Digniinta xisbiga Himilo Qaran ayaa ku soo aadeysa xilli uu madaxweynaha Jubbaland uu xalay soo saaray war-saxaafadeed uu ku magacaabay guddi cusub oo loo xil saaray xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Tani waxay muujinaysaa in Jubbaland ay si gaar ah u howlgashay hirgelinta doorashooyinka madax-bannaan.